Banaanbax looga soo horjeedo ciidanka AMISOM ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Balcad. Banaanbaxaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka AMISOM ilaa 3 ruux ay ku jiireen degmadaasi. Wariyaha RTN ee Jowhar, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed Shaashaa, ayaa halkaa ka soo waramay.
Dooni mayno, dooni mayno ciidan degmada dhex degan, dooni mayno. Ha nagala qaado, furuntaa la geeyo, furuntaa la geeyo. Gaal dooni mayno, masaakiinta dooni mayno, ha nagala qaado. Inta Xaawataako shacabkoo dhan dooni mayno.
Waxa ay ka cabanayaan ciidamada qaybta ka ah howlgalka AMISOM oo gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku jiray laba ka mid ah carruurta deegaanka iyo mid ka mid ah dadka garab rartada ee gaari dameerka ku kaxeeya gudaha degmada Balcad. Jawiga degmada Balcad ayaa mar qura isbedelay, waxaana dadka degan degmada Balcad ay isugu soo baxeen banaanbax ay uga soo horjeedeen AMISOM kadib markii uu dhacay shilkan, waxaana ay dalbadeen in ciidamada AMISOM laga saaro gudaha degmada Balcad loona raro furmaha dagaalka.
Waxaan ka hadlaa musiibo saaka ee nagu sameeyeen ciidamada AMISOM, musiibadaasoo ah naf iyo maalbo. Waxaana laga dilay saakay aroortii labadii saac camal laba wiil, wiil waana laga dhaawacay. Shalay sidoo kale gaari ayaana laga dadaray. Marka dacdiidaas xoogga badan waxaa noo geystay ciidamada AMISOM ee degan degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, ayagoo noo istaagin, nala hadlin, intay naga dileen wixii haddana bartooda nooga dhaqaaqay. Ilaa haddana jawaab kama hayno. Dowladda dhex waxaa ugu baaqayaa mas-uuliyadda shacabka ayaga ahaayo, waa in ay si dhaqsi uga jawaabaan.
Dhibaatada ay geysto oo jirta meesha badan ayaa meesha dhibaataa ka dhacay. Cunuga Soomaaliyeed oo gaari wato buu ahaa, saddex carruur ah baa ku dhimatay. AMISOM ayaa dishay, wax laga galabsadana ma aysan jiraan. Cunugana cunug danihiisa raacanayay oo ilmo xoogu ah oo hooyadiisa dhimatay ayuu ahaa. Dhibaatadan ayaa la geystay, AMISOM ayaa geysatay, waana ujeed. Waxaan dowladda ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka Soomaaliyeed ee wax u dhiba ee ka damqanayo dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee ay ka mas'uul ka yihiin loo xil soo saaray xildhibaanada golaha wasiirada kulli dhibaatada loo geysanaa nagala soo ekaado.
Magacaygu yahay Haajira Bashiir Maxamuud, waxaa ku dhashay degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawataako. Saaka 2 saac waxaa naga dhex dhacday dhibaato aad u weyn, waxaa noo geysatay gaalo. Waxaa diyaar ahay ambaha ka hadlaa, ambaha la dagaalamaa gaalada naga dishay labadeena wiil, mid ka midna oo waali ku sugaya, maantana argagax uu taagan yahay. Aniga waxaa leenahay dowladda gobolka Soomaaliyeed inoo keenta gaalada, mise noo soo dhaweysay haddana anaga dhibaato noo geynaysay, ma anaga inoo xarbinaysay, ma anagayna waardiyeynaysa, mise anagayna dhibaataynaysa? Gaal ma doonayna, gaal raac ma doonayna. Kuwii inoo keen hadday inaga bixinayna, wallahi dowladda goyna, wallahi guryaha faafina, wallahi bartaa joogtaa oo tagana. Ma doonayna gaal, ma doonayna afaadhe iyo waandhaas bartuu joogo intaana ugu gelin nafsadeena u guweyna. Dowladda ka mas-uul ha nagala bixiyo gaal, ma doonayna.
Waxaa dhaliil iyo dacwo ka qabnaa AMISOMta degan Xaawataako, dameerihii, masaakiintii, carruurtii aad ay noo gumaadeen. Anugu raalli kama nihin, mana doonayno. Muslimiinta oo dhan dooni mayso. Ciidama hadday tahay waxaa la furmaha la geeyo, meelaha dagaalka loo qaado, laakiin ciidan shacab dhex degan oo masaakiinta ilmaha saaka waxay naga dileen laba dici wiil iyo dameer iyo gaarigii ilmaha raashinkii naga baabaasheen. Daraad waxay naga dileen gaari dameer iyo dardareen. Maalin kasii hore waxay dareen dameer iyo ilma ay deexda ku dileen. Walaal dooni mayno. Muslimiinta meel kastay joogto gaalada ha naga qaado, meel kastoo ha naga qaado, furmaha la geeyo. Haddii dagaal jiro meelaha furmaha iyo baadiyaha la geeyo. Ciidan degmo dhex degan.
Ciidamada qaybta ka ah howlgalka AMISOM kuwooda Burundeeska ah ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa dhowr mar oo hore sidan oo kale gawaarida gaashaaman ugu jiiray haween iyo carruur siyaabo kala duwan ay ugu jiireen degmooyin ay ka mid yihiin Balcad iyo Jowhar. Waxaana dhacda inta badan in ayan u istaagin dadka markii ay jiirsiyaan gawaaridooda, taasi oo inta badan dhalisa inay dadka ka caroodaan isuguna soo baxaan fagaarayaasha iyaga oo muujinaya dareen u muuqda kuwo aan ku qanacsanayn joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Maamulka degmada iyo taliska AMISOM ee degmada Balcad labaduba kama aysan hadlin dhacdadan dhalisay dibadbaxa oo ay ku nafwaayeen saddexda ruux, waxaana ay warbaahinta u sheegeen inayan la hadli karayn xilligan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.